Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan uu ciwaankiisu yahay 50 Common Phrasal Verbs in the English Language waxa uu ka mid noqon doonaa shan cashir oo taxano isku xiran oo aynu ku qaadan doono 50-ka phrasal verbs ee ugu isticmaalka loogu isticmaalka badan yahay luqadda Englishka. So maadaama ay 50 yihiin, way yara badan yihiin, hal muuqaal lagama dhigi karo. Marka ilaa iyo shan muuqaal baynu ka dhigi doonaa. Muuqaal walbana waxaad ku baran doontaa 10 common phrasal verbs. So cashiradan waxaa lagu soo diri doonaa groupkeena WhatsAppka ah, waana free. Haddii aad cashirkaan muuqaala rabtid ama isagoo notes oo qoran ah, so nambarka WhatsAppka meesha saaran igala soo xiriir. Waxaad ugu dhahdaa, "Macalin, groupkan u baahanahay freega ah." Waxba lacag lagaa maro, waa bilaash, waa kugu soo daraya. Cashiradan iyo cashiro aad u tiro badanna waad ka faa'iidaysan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Yes, so common phrasal verbs. Phrasal verbs naguma cusba, waa phrase ka samaysan ficil oo sometimes lagu daray preposition, pre baan kasoo gaabsanayaa, ama sometimes adverb ama labadoodaba. So waa ficil, ficilkaasna hal ficil sida caadigeenu naqaanee go camal ma aha, okay, ama look ma aha. So for example waa go on. So maaragta waa laba eray, waa ficil iyo preposition. Sometimes waa ficil iyo adverb, sometimes waxaa laga yaabaa ficil, preposition iyo adverbs la socdo inuu noqdo, and they are very tricky always. Yani ficilka micnihiisa caadiga, you can't predict the real meaning, yani it doesn't have the literal meaning of the verb. So waxaa muhiima marka qofka inuu barto. Yes, maxaa yeelay they kind of tricky. Phrasal verbsna they are very important. Muhiimadooda kama hadleen. These are the bread and butter of the conversational English, okay? Waa muhiim, muhiim jiddan jiddan inaad baratid. Yes, so qaybtan waxaan ku baran doonaa, this is part one, waa qaybta koowaad ee cashirkan. Waxayna ku baran doonaa ilaa iyo 10 insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Phrasal verbka koowaad aynu baranayno waa wake up. Wake up, wake up waa kicitaan, yani inaad hurda, to stop sleeping, hurdada ka kaca inaan ku dhaho. For example waxaan ku leeyahay, "I usually wake up at 7 a.m." So haddaan jumlad geliyo, I usually, I waa aniga, okay, taa laidinma sheegayo. Usually inta badan, wake up at 7 a.m., inta badan anigu waxaan kacaa 7da subaxnimo ama hal saaco subaxnimo. Wake up marka waa kicitaan. Yes. Phrasal verbka labaad aynu baranayna muhiimka ah waa turn on. Turn on midatan waxaa loo isticmaalaa yani device-yada ama mobilka, computerka, adiga wax walbo koronto isticmaala inta badan. Waxaan ku leeyahay, "Turn on the lights," leerka shid, ama turn on the radio, raadiyaha shid. Turn on waa shid, oppositekeedana wuxuu noqonayaa turn off. Yes, so waxaan ku yidhi turn on the lights waa leerka shid. Haddaan ku dhaha turn off the lights, haddaan ku dhahna waa leerka dami. Marka lid bay isku yihiin. Ama waxaan ku leeyahay, "Don't forget to turn off your phone," okay, ama "Don't forget to turn off the lights," ha iloobin inaad damisid leerka. Turn off marka, turn on iyo turn off waxaa moodaa inay lid isku yihiin. Meeshaasan saddex inagu dhan: wake up, turn on iyo turn off. Waa tirtirayaa si aan kuwa kale u qaadsiino. Okay, midda afaraad aynu baranayno waxaa weeye give up. Give up, give up, qofku waa inuu waxa kani ka niyo jabo. Yes, inuu waxa kani ka niyo jabo. For example, learning a new language is hard, okay, inaad luqad cusub baratid way adag tahay, but you should not give up, laakiin inaad intay kugu adkaato ay isdhiibtid oo gacmaha aad taagatid ma aha. Yes, for example waxaan leeyahay, "My doctor told me I need to give up smoking for my health." Dhakhtarkii wuxuu u sheegay inaan iskaba istaajiyo, aan ka niyajabo smokinga, maxaa yeelay caafimaadkii ugu wanaagsan. Marka give up waa ka niyajabid ama waxaan gebigooda inaa iska istaajiso. You stop making an effort, okay, or you quit this habit. Basically that's what it means. Phrasal verbka shanaad ee muhiimka ah isna ah waa bring up. Bring up, the reason aan ku leeyahay phrasal verb waa very tricky, bring oo keenida iyo up, you can't guess, inaad taqaanid ma ogi. Yes, marka bring up waxaa loo isticmaalaa, haddaan cashirkii usoo laabto, waa inaad yacni sheeka ama fikrad cusub aad keentid. Yes, ama waynu sheekeysanaynay, topic cusub baad kusoo dartay sheekaysiga. You have introduced a topic into the conversation. So waxaan ku leeyahay, "I didn't want to bring up the budget during the party, but it was important." Yani muhiim ima ahayn inaan lacagii waxyaalahaas ka hadlo intaynu xafladda ku jirno, laakiin muhiim bay ii ahayd. So bring up micnaheedu wuxuu noqonayaa dadkii wada fadhiyo sheekeysanayo inaad mowduuc cusub keentid. Okay, so qof wuxuu ku leeyahay, "She brought up some very interesting idea or some very interesting points during the meeting." Brought up. Yes, midda lixaad ayana muhiimka ah oo cashirkeena ka mid ah maanteeto waa look after. Look after, look after waa inaad qof ka taxadarsid ama mas'uul ah ka noqotid.
Yes, for example, waxaan ku leeyahay, "My sister is going to look after the children." Carruurta waxaa yani ilaalin doono, mas-uul ka noqon doono walaashay. My sister, walaashay, is going to look after the children. My sister is going to look after the children. Walaashay baa ilmaha ilaalin doonto, iyadaa yani mas-uul ka noqon doonto, iyadaa ka taxadari doonto. She is going to take care the children. Carruurta iyadaa ka taxadari doonto waay. Ama haddii kale, haddii aad kalkaalisata, waxaad leedahay, "I look after patients." Bukaanadayda anigaa ilaaliyo, ka taxadaro, cunto siiyo, daaweeyo, daba socdo. Look after marka waa take care. Yes, waxay isku micno noqonayaan take care. Waxa kan inaad adiga mas-uul ka noqotid, ka taxadartid. You are responsible for this person or for this thing. Yes, waa tirtirayaa si aan afarta kale ugu daro. Spacekaagu yar ha laga raali ahaado. Okay, midka toddobaad iyadana muhiimka ah waa find out. Find out. Find out waxaa la yidhaahdaa inaad waxa kan xaqiiqdooda aad ogaatay ama macluumaadkan aad ogaatay. You have discovered a fact or you have discovered a piece of information. Yes, waxaan leeyahay, for example, "I need to find out," waxaan u baahanay inaan ogaado, what time the train leaves tomorrow. Tareenka goormuu baxaya, waqtigu baxay berito. So find out marka waxaa la yidhahdaa to discover a thing or to discover an information, to discover a fact. Yes. Midda sideedaad iyadana muhiimka ah ee cashirkeena ka mid ah waa put off. Put off. Put off waxaa la yidhahdaa inaad wixii dib u dhigtid. Yes, tusaale, shir baynu maanta lahayn, shirki dib baad u dhigaysaa. Waxaan leeyahay the meeting ama we will not never put off until tomorrow when you can do today. Wax haddii aad maanta qaban kartid, dib ha u dhigin. Ama haddii kale waxaan leeyahay, "We had to put off the meeting because of the heavy rain." Shirki dib baynu u dhignay roobka xooga badan dartii. Halkaana jumladda ku qoraya: We had to put off the meeting. Shirki waxay noqotay inaynu dib u dhigno, to postpone. Postpone bay isku micno noqonayaan. To put off the meeting because of the heavy rain. Because of the heavy rain. Shirki waxay noqotay inaynu dib u dhigno roobka xooga badnaa dartiis. So maybe shir baynu lahayn and then waxay danta nagu qasabtay to put off. To put off marka waxay isku micno noqonayaan postpone. Ereyga saxda ee luqadda Englishka isku micno yihiin waa postpone, dib u dhigid ama delay. Yes, shir baad lahayd, inaad dib u dhigtid. Xaflad aroos baa lahayd, maxaa yeelay caruuskii baa kistoo lacagta ku yaraatay, in dib loo dhigo xafladda arooska. Taa baa la yidhahdaa put off, delay ama postpone. Yacni saacadatan waynu istaajinaynaa, saacad kale inuu qaban doona hadduu Ilaahay. Yes, so waa tirtirayaa. Good. Midka sagaalaad, 10 baa idinka ballan qaaday. Midka sagaalaad aynu baranayno waa pick up. Pick up. Pick up waa inaad wax qaadid ama wax soo aruurisid. For example, waxaan ku leeyahay, "Please pick up your clothes from the floor." Dharkaada dhulka ka qaad. Pick up, kor u qaad, waa meesha ka qaad. Yes, lift this thing up ama collect this thing from that place. Yes, ama haddii kale waxaan ku leeyahay, "Can you pick up some milk on your way home from work?" Caana ma noo soo qaadi kartaa intaad yani shaqada kasoo laabanaysid? Ama "Axmed will come and pick me up." Axmed aa isoo qaadi doono. Marka pick up marka waa inaa wixii soo qaadid. Yes, because of time waa degdegayaa. Run into. Run into. Run into midatan waxaa loo isticmaalaa markaad qof la kulantid si lama filaan ah. Tusaale, wadadaa socday, Aamine ma aanan filanayn inaynu wada kulmi doono, haddana waynu kulan. We met unexpected or we met by chance. So waxaan leeyahay, for example, "I literally ran into my old high school teacher at the airport today." Maanta waxaynu iska hor nimid macalinkii dugsiga sare. Run into marka waa inaad qof si lama filaana oo la kulantid. So I think 10 baa idinka ballan qaaday. Cashirkan cashirka xigo waxaynu ku baran doonaa 10 kale, ilaa iyo shan cashir baynu ka dhigi doonaa marka. So please come and join us, inala faa'iideyso, waxaynala baro. Cashirkan oo muuqaal maalin walba WhatsAppkaada ugu soo kaca, isagoo notes ahna WhatsAppkan kusoo diri doona hadduu Ilaahay. So intaan ku istaajinayaa. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.